Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayna naga daawata channelka Sarmaan Media, waxaan maanta idiin wadaa arrin, arrintaasoo ah, ii sheeg, haddii Ilaahay idiin idmaayo, channelkan inuuna sii socod doonin, iska dhaafi doono, dhibaatana soo wajahda awgeed. Sababtoo ah, ii sheeg, muddo hal sana ayaan wadnaa channelkeena. Soo marka channelka waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey. Soo marka inaanu iska dhaafno gebi ahaanba, soo gebagabayno riwaayadihii aan jili jirnay, waxyaabihii aan samay jirnay, waxyaabihii quruxda badnaa idiin soo gudbi jirnay. Sidaad noogu tixnaa jirteen mar waliba waa mahadsantihiin. Sidaa macnaha mar waliba aad noo dhiirigeli jirteen oo fikradihiina noola wadaagi jirteen, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan idiin soo gebagabeeyo hadalka, waxaan idin leeyahay, kolleytu waan jeclaa caqabadaha nala soo gudboonaaday in aan idiin soo bandhigo oo meesha idinkula wadaago, laakiin ma ii suurtagelayso. Haddaan idiin bilaabo maanta ilaa berri waan wadaynaa. Soo marka ii sheeg, waxaan rabaa inaan muhiimadda aan isaga dhaafayno aan idiin soo gudbiyo. Xoogaa waana hergebsanahay, waxaa waaye hadduu hadalkaygu idin soo gaari waayo dhib haya arkina, xoog ayaan u hadlayaa. Asxaabteena qaaliga, gabdhihii nala shaqey jira saa ogeedeen, Cowsar iyo ii sheeg Fardowso, niyo ma sheegaa mase iska dhaafaa? Fardowso iyo Cowsar, ii sheeg, haddii Ilaahay idin idmaayo, Cowsaroo maanta oo taariikhdu ay tahay 23-da bisha labaad 2020-ka way naga guursatay, maasha Allah. Waxaanu leenahay guurkaasu ma aha mid laga naxo, mana aha mid lagu farxo, sababtoo ah kamaana filaynin inay naga guursanayso. Anyway, waanu faraxsannahay, waanu soo dhaweyneynaa, hambali aanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Marka asxaabteena qaaliga, Farduusana iyadana ii sheeg, waxay iska heday gabar meeshaan line u joogta, Canaday sugaysay. Xalatole fiisiya usoo baxay, fiisiyaha usoo baxa muxuma, hal isbuuc kabacdi way naga sii tegaysaa. So marka meeshii waxa kusoo haray waa keligay. Far kaligeerna fool ma dhaqdo. Walaalkii Cabdifataax asigana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan dareemayaa in meeshii lagaga kala tegay oo kaligii, ii sheeg, haddii Ilaahay kuudmaayo, aan kusoo haray. Far kaligeerna fool ma dhaqdo. U malaymaayo inaan keligay sii wadi karo. Marka asxaabteyda Sarmaan Media, waxaa idin leenahay aad ayaan uga xunnahay waxyaabaha dhacay. Si haddii loo fiiriyana waa wax lagu farxo, si haddii loo fiiriyana waxaa waaye waa garab la-aan. Waa asxaab aan muddo badan isla soo shaqeynaynay. Walaashay Fardowso waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala meesha u socoto aan ku samageeyo. Wallaahi caawa waxaan dareemayo ama maanta waxaan dareemayo maaha wax lasoo koobi karo. Walaashay Fardowso, safarkaaga safar khayr qaba. Meeshaa tegaysa dadka jooga hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Canada haddaad tagtid in ay soo dacwoto anigana kaa sugayaa. Walaashay Kowsarna waxaan leeyahay hambalyo. Waa iska hirgebsana aniga naftirkeyga, waan jiifay labada maalin. Walaashay Kowsar waxaan leeyahay hambalyo, gurigii lagu nagaadee lagu nabad galo. Asxaabteyda qaaligaa, intaasaa idiin soo gudbi raba. Walaalkii Cabdifataax asigana weli ma uusan aroosin, laakiin ii sheeg, wax yar unbaa u dhiman oo macnaha qabanqaabadii iyo wixii already way dhaceen. Soo marka nin aqalgalahoo aroosaya, ii sheeg, inuu YouTube duubo waa wax laga fiican yahay. Soo marka keligay inta aan taaganahay, wax allaala wixii aan idiin soo bandhigi doono oon idiin soo gudbin karo waa idiin soo gudbinayaa. Ha ahaato riwaayad, ha ahaato ka hadalka bulshada, wax waliba oo aniga aan awoodo waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Keligay meesha ku noqday. Asxaabteyda qaaligaa, saas ila socda. Caawana maantana waxaa waaye waxaan dareemo haayo wax lasoo koobi karaa maaha, sababtoo ah waa garbahaygiiya hal mar iga kala cararay. Aniga ma aqaano wax aan samayn doonaba, keligeea meesha ku ahay. Kolleytu qoftuna wuxuu dareemi karaa markuu saaxiibo u dhow dhow uu leeyahay. Markii meel cidlo ah looga tago oo meesha cidladaa looga kala tago, yaa wuxuu kolleytu waa dareemi kartaa qofka bini-aadanka wuxuu dareemayo. Saaxiibadii kuugu dhow dhowaa haddii hal mar kala yaacaan oo keligaa meesha kusoo hirtid, qolkii waa kanaa, keligeeya jooga. Ma aqaani xatir qaab aan u hadlo, hadalka dhan wuu dhibayaa. Walaashay Farduuso, Ilaahay waxaa waaye ha ku nabadgeeyo meesha u socoto. Hooyo aabba Allah kaaga dhigo, waana kuu xiisi doonaa. Kolleyto dad fogaansho ku kala tagana ma nihin. Abaayaday Farduuso, waan kuu xiisi doonaa. Khaasatan waxaan sheegay ma aqaanaba, wallahi billahi. Walaashay Kowsar, adigana waxaa ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kulleytu haddaad iga kala tagteen amaad kala aroosteen, ma aha, ii sheeg, wax.
Waxaana kala fogey kara maaha. Dad waxaan ahayn waqti isla soo qaatay, isla ceeshay, meel isla wada joogi jiray, wada sheekaysi ka dhexi jiray. Walaalkii Cabdifataax, adigana waxaan ku leeyahay hambalyo. Walaashay Kowsar, adigana sidoo kaleeto hambalyo. Ma aqaan waxa ay sheego kulleyto asxaabtayda videogeyga haddaa aragtiina, waxaa waaye hambalyada iyo macnaha ii sheeg dadka kala fogaado ool asxaabta ahaa jiray, dadka kala fogaado asxaabta ahaa jiray hadday kula xun tahay, waxaa waaye commentiga iigu soo tacaysiiyey, ayagana ugu hambaliyey. Kulleyto maalin unba waa isu soo laaban doonaa meel allaale iyo meeshii aan isku aragno. Asxaabteena qaaliga, waxaa waaye intaasaan jeclaysta maanta inaan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaan jeclaysta intaas inaan idiin soo gudbiyo. Kulleyto xataa waa ujeediin macawistiida isaga soo galay. Waxaa waaye ma rabin xataa inaan ka hadlo, laakiin waa waxaan ka aamusi waayey. Kolleyto waana soo weydiinaysiin beritoole, commentigaa nagu soo weydiinaysiin, waxaa leedihiin hebel intuu ka baxay, hebel intuu ka bacay, hebel intuu ka dhacay. Soo marka inaan idiin sii sheego oo aadan ka welwelina ayaan waxaa waaye waani xatir ma hadli karo, sababtoo ah ii sheeg cidlaan dareemayaa maanta. Ma ahan cidla aan kusii jiri doono aniga naftirkeyga, laakiin insha Allahu tacaala waxaa waaye asxaabta iga kala tagta haddana sida fudud iga kala tagtay, wakti hore inaan idiin soo gudbiyo oon idiin sii sheego ayagoo ila wada fadhiyaan oo garbahayga taagan, sidaan ugu tiqiineenba oo waxa idinkugu soo gudbi jirna anakoo u wada fadhina ayaana waxaa rabay ii sheeg ayaan waxaa rabay inaan idiin soo wada gudbino, laakiin way ii ahaa weysay. Waan ka xishoonayay in aan ayagoo weli jooga. Adduunka waxaa isku hubto unbaa lasoo gudbiyaa. Ayagoo weli ii wada jooga, ii sheeg inaan iraahdo ii sheeg ayagoo hadalka xatiro u dhibaya. Asxaabteeda qaaliga, waad dareemi kartaa waxa ii sheeg aan dareemo hayo. Prank, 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 prank. Asxaabteyna qaaliga, waxaad u barateen inaan Kowsar prank ku sameeyo, inaan Cabdifataax prank ku sameeyo, inaan Fardowso prank ku sameeyo, laakiin maanta ii sheeg maanta laakiin waxaa ogaaday, waxaa jeclaasta macnaha inaa adinka i daawanaya, i fiirinaya, i eegaya inaan prank idinku sameeyo. Ilaahay igama qaado, garbahayga way ii wada joogaan.
Digir runa umaleeya ani baash.
Way wada dhan yihiin. Saaxiibkii Salaan xatir baasha ma uusan ogeyn. Waxa waaye ii xira iri kaamirada dhac, waxa waaye ii kala tuur. Asxaabtayda qaaliga, prank-i haddaad ku faraxday in dadkaas iga kala tageen ama haddaa ka xumaatay, comment below, commentiga noogu soo qora. Waxa waaye
Laakiin digir waa weyn gaar walaa, ani runa umaleeyo.
Yah.
Ama wax xataa lagaa qariya isdhaana xitaa.
Way qarqaris ma jira.
Runa umaleeyo.
Dad si sahla ku kala tegaya ma nihin. Asxaabtayda, walaashay Kowsar way ii joogtaa, walaashay Fardoos sidoo kale way ii joogtaa, walaalkay Cabdifataax wuu ii joogaa.
Intooda kama aqoon hadda markay arkaan maxaa dhahayna?
Laakiin maanta prank-i cidaa ku sameeya waaye gurigaa la iiga kala tegay, kaligayaan ahaa. Prank-igan waxa waaye adinkaa idinkugu talagalay, hadiyadaana idin siiyey. Ii sheeg asxaabteeda qaaliga, prank-igan waxaa waaye haddaa idinkaaga naxsaday, waxa waaye haya haya, commentiga kusoo qora. Waa idin jeclahay.
Waxaan dhihi karaa run oo cuntan hay. Prank-iga prank-ka ugu horreeyay oo Sarmaan Media asxaabta lagu sameeyey.
Ha, prank-i weligiin prank-i idinkuma sameyn. Asxaabteena waa iska joogtiin, dad prank-i lagu sameynayo, qof oynaysa iska daawanaysiin. Xaqa u yeelatay in prank-i laydinku sameeyo.
Hadda Marka ayaga way oynayaan. Markooda waa ooyaan.
Iga raalli ahaada asxaabteyda qaaliga haddaan prank-i idinku sameeyey. Haddaad ka naxdeen, iga raalli ahaada, aad baa idinkaga raalli gelinaya. Laakiin waxaad ogaateen inuu prank-i ahaa. Walaalihii way wada joogaan, alxamdulilah. Waxaa waaye xaalku waa dhindhin. Mana nihinba dad kala tegi doono, mana dhici doonto intii nolol nagu jirto inaan Sarmaan Media aan ka fadhiisano oon ka howlgabno oo Aan shaqadeena soo gudboweyno, dabadaanu ka heehaynaa.
Waa ku duqoobaynaa le.
Waa haddaa adinka indhihiina iyo gacmihiina iyo farihiina aanu ka aragno dhiirigelinta aad mar walba nagu wadaan. Waxaa waaye dhiirigelintiinu anaka waxay inoo tahay tilaab aan hore u qaadno, ma fahanteen? Marka waxaa waaye haddaadna dhiirigelisid, anankana horaan u soconaynaa, adinkana wax wanaagsan idiin soo gudbinaynaa. Riwaayadahan iyo waxyaabahan aad aragtaan waa anankoo iska da'yar, maskaxdaynay kasoo baxaan. Waxaa waaye waa habeenkii ma huridno, waa idiin fikirnaa si aan adinka idiin farxad gelino oo waqti idinla qaadano. Soo marka asxaabteena qaaliga, fadlan channelkeena haddaa ku cusubtihiin subscribe saara. Mar horaa noogu dambeysa inaan dhahno subscribe saara. Soo marka commentigana waxaa waaye waa muhiimadda prank-igan. Adiga i daawanaya, haddaan kaaga nixiyo iga raalli ahaw.
Laakiin si aad iga arsa laheed falkan gal hadday arki karto asxaabteeda qaaliga.
Oo sidii kula joogo waxaa malaya inay adoo suuqa dhex maray ay kugu sameeyaan.
May, asxaabta Islii iga wareejiye, waa idin baryaa igu sameyn, laakiin dadka kaleetood waxaa waaye saas iyo nabadgelya idinkaaga tegina. Asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye haddii Ilaahay idin idmaayo, maanta waxaan jeclaa sida adinka baraanka idinku sameeyo, waana idinku sameeyey. Fikrad ahaan saa usoo gudbiyay, haddii xubaatay iyo ama haddii qurxaneedba, waxaa waaye waa un dadaal nin raga kasoo go-ay. Waan dadaalay, waan sameeyey. Asxaabteeda qaaliga,
Waa ku mahadsantihiin, mac salaama.
Wasalaamu calaykum.